Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa maamulka xarunta dhaqanka runtii caawa ka qayb qaadanaysa walaalkeen Siciid Westi hawsha aynu halkan isugu nimi. Runtii haddii aan arrintan Siciid Westi uu ku yimi Hargeysa in yar aan ka hadlo, waxaan dhegaystay waraysi aad u xanuun kulul oo uu walaalkay Sakariye oo Ariel TV u shaqeeyaa uu ka soo diyaariyey Siciid Westi. Maalintaa kadib waxa aan go'aansannay in walaalkeen Siciid Westi uu yimaado Hargeysa. Waanu ka shaqaynay. Runtii waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dalladda Soonyo oo guddoomiyaheedii Cabdicasiis fadhiyo, iyo xisbiga Waddani. Waxaan xarunta xisbiga kula kulmay xoogayaha guud oo aan u sheegay taariikhda uu Siciid Westi leeyahay. Waxa uu ii sheegay inaan ka howlgalo sidii aan dalka u keeni lahaa. Siciid Westi imaanshihiisa uu yimi Hargeysa waxaa ka dambaysay oo hawsheeda lahayd xisbiga Waddani ee aan anigu xilka u hayo, xoogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha. Sharaf weyn bay ii tahay in aan ka shaqeeyo ciyaaraha oo aan khibrad u leeyahay, maadaama aan muddo dheer aan ka mid ahaa ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeex, Sooyaal, Diana Kilaab, laakiin qurbaha aan ku maqnaa muddo 16 sano ah. Muddadii gaabneed aan xilka hayay waxaan isku dayey inaan research ku sameeyo ciyaartoyga. Runtii ma aqbali doono haddaan nahay bahda ciyaaraha in ciyaaryahan reer Somaliland oo Somaliland ku nool uu karaamo darro ugu noolaado Somaliland gudaheeda. Taasi waxay farxad gelinaysaa ciyaartooygu iyagaa isku ehela, iyagaa isku qabiila. Intayna kubadda ciyaarta isboortka ah waynu iskaga dhownahay inteena kale, inaynu isgacan qabanno, inaynu dhibta wada qaybsanno, in aynu had iyo jeer iska war haynaa waa muhiim. Siciid Wasti inta uu Hargeysa ku sugan yahay waxa uu la joogaa xubin ka tirsan saraakiil ugu sarraysa xisbiga, islamarkaana ah ganacsade golaha dhexe ka tirsan, Mustafa Sheekh Ismaaciil. Kolley iminka way soo socdaan. Arrintaas waxay idii caddaynaysaa in aananu marnaba dul qaadanayn, xisbiga Waddanina aanu dul qaadanayn ciyaaryahan reer Hargeysa iyo ciyaaryahan naag jooga in ay kala xaquuq iyo kala xaq noqdaan. Siciid Wasti wuxuu xaq u leeyahay in la xuso, in la karaameeyo, in la shafro. Haddii la shafri waayo, ciyaaryahanka Britana la shafri maayo. Siciid Wasti wuxuu u baahan yahay gacan qabashuu inooga baahan yahay, dhiirigelin buu inooga baahan yahay. Waa inaynu walaalkeen maanta xaaladda uu ku sugan yahay aynu kor uga soo qaadnaa. Buurta Siraadley ciyaaryahan dambe oo reer Somaliland ma fuuli doono insha Allah. Haddii talada uu xisbiga Waddani ku guulaysto, insha Allah ciyaartooyga Somaliland ma noqon doonaan rag aan la karaamayn, aan la shafrin. Waxay noqon doonaan dad magac iyo sumcad ku leh halka ay ku nool yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin. Tani waxay example fiican u tahay jiilasha dambe ee soo hor fadhiya ee ciyaartooyga ah, in ninka ciyaartooyga ah ee xanuunsanaya, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhibaataysan oo aan war loo hayn. Waxay xaq u leeyihin wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxay u furan tahay, boolasigeedu yahay horumarinta ciyaaraha. Ka aqbali mayno wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu inay noqoto xarun dib u heshiisiineed caaqilada iyo salaadiintu ay ku kulmaan. Xarunta ciyaaraha waxaa xaq u leh dhallinyarta kubadda cagta ciyaarta iyo dhallinyarta baaska ciyaarta iyo cid walba leh. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa walaakin Siciid Weste, iyadoo waqtigu igu yaryahay, waa inaynu walaalayaal u kacnaa. Shirkado badan baan halkan uga mahadnaqayaa. True Cable TV runtii aad bay noola shaqaysay, Ariel TV. Xisbiga Waddani wuxuu ka qayb qaadanayaa contributionka ugu badan ee Siciid Westi noloshiisa aan dib ugu soo kicino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidii qiiralada ahayd ee ay u soo dhoweeyeen walaalkeen Saciid, inaan aniguna saasoo kale u soo dhoweeyo, kuna faraxsanahay inuu caawa inala joogo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa TV-gii markii ugu horreysay warkiisa bulshada la wadaagay oo ina tusay xirfadda halka ugu sarreysa ee saxafigeenna aynu ka doonayno.
Aan ahayn saxafigu inuu siyaasadun daba cararo, ee ay tahay mujtamaca iyo bulshada dhibaatada ay ku jirto meel kasta uu ka gaadhi kara iyo si kasta uu dadkiisa ugu soo bandhigi karaba ugu soo bandhigo. Waxaa kaloon run ahaantii u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka oo runtii iyaduna ku deeqday hoolkan, qaybna ka ah inay dhiirigeliso wax kasta oo dhallinyaro loo qabanayo iyo ciyaarahaba. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa Tadhase, oo markaan u mahadnaqaya aanan ugu mahadnaqayn aanu isku xisbi nahaye, aan ugu mahadnaqaya inuu yahay bahda isboortiga, nin ciyaarta jecel, passion u haya, u ordaya. Ta keentay ee Siciid uu hawshiisa u galayna aanay xisbinimiyo siyaasad ahayne, jacaylka uu u qabo kubadda iyo walaalihiisa kale ee kubadda la ciyaari jiray iyo kuwa dambe ee ciyaari doona iyo kuwa hadda ciyaaraba uu u qabo run ahaantii ay ku kaliftay inuu arrintaasi qabto, oo muddadii yarayd ee uu shaqadaa hayey ka shaqeeyey inuu in badan oo dhallinyaradii ciyaaraha ciyaari jirtay amaba ciyaarta uu connected ku noqdo oo uu ku xidhmo. Run ahaantii Siciid Waddani maaha, xisbi kalena maaha, waa nin ciyaaryahana reer Somalilandna. Qof kasta oo wuxu qabto oo soo dhoweeya oo soo kaxeeya oo maxaanku idhahdaa taageera oo weyneeya, inuu yidhaahda anaa weyneeyey, isaga oo qofa, isaga oo maxaanku idhaahdaa institution ka tirsan, isagoo xarunta dhaqanka, isaga oo xisbiya, isaga oo dowladda, run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Wuxuunbaa ceeba caawa dee inay naga maqan tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu oo arrintan ay ahayd inay hoggaamiso, intayna kala daba fadhiisanno iyada loo yeedhay. Sida aan warka ku hayana xataa telefoonadii markii dambe qaban waayey. Markaa run ahaantii nolosha wax siyaasad ka maarmaa ma jiro. Wax kasta oo aynu ku jirnaa waa siyaasad. Ciyaaruhu haddii aanay helin siyaasad hoggaamisa oo maxaanku dhahdaa jaangoysa oo soo saarta ciyaartoy, dee ciyaaruhu meel lowma soconayaan. Marka siyaasadda iyo ciyaaraha ma kala bixi karaan, waayo sababtoo ah wasaaraddan oo dowladeed ayaa loo sameeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Miisaaniyad qaran ayaa loo sameeyey inay ku shaqayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka siyaasadda yaynaan ka xadantoonin ee laakiin sidii aynu sida wanaagsan ugu isticmaali lahayn inaynu ka shaqayno ayuunbaa run ahaantii wanaagsan. Ciyaaruhu nolosheenna muhiimad weyn bay u leeyihiin. Waxa ay u leeyihiin ilaa korriinka ilmuhu uu korayo qayb weyn bay ciyaaruhu ka qaataan. Korriinkiisa maskaxeed ee ilmaha, ka jidheed, ka caafimaad, mid kasta qayb bay run ahaantii ay ka yihiin. Waxaa laba isugu kay sawiranoo nimanka musharaxiinta ahaa ee baarlamaanka musharaxiinta u ahaa, waan ka cabsi qaba inay ritaar garoobaan iyagoo weli musharaxiina, iyo dhallinyarada iyaguna ciyaartoyga ah ee doonaya inay kubadda ciyaaraan oo tii oo aan weli tartan loo qaban iyaguna sidii Guuleed sheegayey iyagana ka cabsi qaba inay ka ritaar garoobaan. Labadaa qoloba aan u ducayno inay helaan wixii ay mudnaayeen intaanay ritaar garoobin. Run ahaantii Siciid sida loo soo dhoweeyey iyo inta qof ee maalmaha kooban ee arrintiisa TV-gu soo qaaday ka hadashay, aniga niyad wanaagsan iyo rajo weyn bay igelisay. Waxay igelisay inaan arko damiirka dadkeennu inta uu nool yahay oo wanaagsan yahay. Waxay igelisay jacaylka dadkeennu isu qabo. Waxay igelisay inkasta oo qurun iyo qabyaalad iyo qaybsan iyo dhibaatooyin badan oo bulshayna haystaan, laakiin in qayb weyn oo nolosheenna iyo damiirkeenna ka mid ah ay nooshahay ayay run ahaantii igelisay. Wallaahi Saciid cid alliyaale ciduu yahay imikadaan idinla hadlaya inaanan garanaynin, wallaahi inaanan garanaynin. Keliya ta Siciid inuu nin ciyaaryahana yahay, dadka reer anigu isagoo ciyaarayana ma aragan idinku dare oo ma daawanin, laakiintiise in Siciid dhallinyaradii reer Somaliland miduu gool ka dhaliyey iyo miduu gas weyn u jarayba iyo miduu kooxdiisii maxaanku dhahdaa reebayba ay haddana wada jecel yihiin. Waxaanay ina tusaysaa marka qofka fursad la siiyo oo bini'aadamka ah oo fursadu xirfaddiisa ku soo bandhigi kara la siiyo, sida uu qofkaasi isu soo saari karaayo, sida uu qofkaasi taariikh u samayn karaayo, Sida uu qofkaasi macno nolosha ugu dhex yeelan karaayo. Bilaa caleeg, waxa inaga maqan siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ciyaareed siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay dhaqaalo ku sameeyaan siin layd, siyaasaddii dhallinyaradeenna fursad ay caqligooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda iyo farsamadooda ay ku soo bandhigaan ayaa inaga maqan. Ilaa aynu taa helana oo ilmaha amaba qofka dhallinyarada ahi uu helo fursad uu awooddiisa Ilaahay ku abuuray ee ku jirta, waayo dee fursadda waa la abuuraa. Messi iskamuu soo bixin, Ronaldo iskamuu soo bixin. Hadduu gaaroodiga Awaara joogo, halkaasunbuu ku abaadi lahay, uu dee joogi lahay, uu ku dhiman lahaa akhirkana. Laakiin tiise dee waddan buu ka dhashay, dowlad baa maalgelisay, garoonnaa loo sameeyey, wuu soo ciyaaray, isna intiisiibuu ku darsaday, sidaasuu dunida iyo stageka uu ku yimi. Mo Faarax dee walaalkii Gebile buu iska joogaa, laakiin dee Mo Faarax markuu Ingiriis tegey ee uu fursad helay, ee uu dowlad helay, ee uu iskuul tegey, ee iskuulkii arkeen siduu u ciyaarayo, siduu u ordaya ay arkeen, dee iskuulkii baa qaaday, akademigii buu geeyey, dowladdii baa maalgelisay, wuu socday, waa la dhiirigeliyey, sacabkaa loo tumay. Isagoo nin madoowa oo muslina ayaa habeenku guulaystay. Anigu Ingiriiskaan joogay, wallaahi wallaahi, dadka caddaanka ah ee farxad la ooyaayey aanu caqligaagaasi keenaynin. Malaha innagu keena guulaysta umanaynaan oyneyn. Markaa fursaddu cidlo kama dhalato. Fursaddu waxay ka dhalataa ummadda abuurta, hoggaankaa abuura, dowladnimada abuurta, fursadda abuurta. Haddaan Ilaahay Jaamac keenin oonu wakhti gelinin oonu energygiisa, waxaa laga yaabaa Jaamac inuu intan isu keeno, inteeyoo wakhtigiisaabay qaadatay, inteeyoo inuu institution dhisaabay qaadatay, inteeyoo inuu fikiraabay qaadatay, inteeyoo inuu resources raadiya ayay qaadatay. Markaa kadib baynu aragnay qof dhallinyaro ah oo intuu halkan isa soo taagay hibadiisii gabay, hibadiisii aqooneed, hibadiisii kala soo bandhigay. Markaa fursadda waa la abuuraa. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, walaalayaal, qabyaaladdu ma aha wax qeexitaan iyo faham logic ahoo caqli ahoo aynu garan karna leh. Maanta waxaa laga yaabaa haddii reer intuu isu soo raaco, uu madaxweynaha u tago, uu idhaahdo dantii reerka ayaa maqan, amaba saamigii reerkaa maqan, ama reerku wixii uu doonayo xaq u lahaabaa maqan, haddii soo buuxi, haddii su'aal lagu soo celiyo la yidhaahdo bal noo qeex dantaasi waxay tahay, bal noo qeex xaqaasi wuxuu yahay, qof qeexi karaa ma jiro. Inteenna halkaa jooga nin waliba reer buu ka socdaa. Baahida reerkiisa iyo danta reerkiisu waxay tahay, qof waliba baahi buu reerkoodu leeyahay, laakiin ma garanayo. Qof qeexi karoo si logic ah u sharaxi karaana ma jiro. Laakiin waxaa si logic ah loo sharaxi karaa baahida xirfadlayaasha. Markaa intiina ciyaartaa walaalaad tihiin, baahidiinnuna way qeexanta, waa la yaqaanaa. Haddaa isu tagtaanna waa lagu qasbanaanayaa in la sameeyo. Kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa iman doonaaba way ku qasbanaanayaan inay sameeyaan. Bahda macallimiintu hadday isu tagaan, baahidooda waa la yaqaanaa. Macallinku mushaharkiisa in la kordhiyo u baahan yahay, in noloshiisa kor loo qaado u baahan yahay. Macallinka iyo ciyaartooyga iyo ka xoogsadaha haddaynu si aan qabiilka ahayn isu organize garayno, danaheenna oo la garanayo cad waynu gaadhi karnaa. Marka insha Allah Ilaahay xaqa hayna tuso dadkeenna Siciid oo kale ah iyo boqolaalka kale ee laga yaabo sportka oo keliya ata maaha inay dhibaataysan yihiin, ee sectorska kale ee nolosha ku jira, iyagana waa inaynu u kacno, waa inaynu istaageerno, waa inaynu isjeclaanno, waa inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna ka shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.